Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaama meel waad joogtaan. Maanta waxaan joogaa buurta Uxud ama meesha uu ka dhacay dagaalkii Uxud, ghaswata Uxud meeshay ka dhacday. Buurtaas yar aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Jabal Rumaat. Waa buurta yareed oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam 50-ka qof uu saaray. Buurtaas aad u jeedaan oo dadka ay saaran yihiin. Tan kale ka dambeys oo weyn waa buurta Uxud. Masjidkaasna waa masjid cusub oo mardhow ayaa la dhisay. Halkan muslimiinta taariikh aad u weyn ay u leedahay. Arrinka ugu weyn laga qaadanaya meeshan waxay tahay khilaafka sida uu u xun yahay, khilaafka in muslimiinta iskhilaafaan, in aysan warba kala maqlin, kala dambeyn la'aanta, ismaamul la'aanta, rafaadka ay leedahay. Dagaalka Uxud jabka ugu weyn oo muslimiinta qabsaday, asbaabta ugu weyn wuxuu ahaa yacni inaysan ismaqlin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buurtaas yar 50 qof ayuu saaray. Wuxuu ku dhahay: "Buurta yaa laga soo degin, haddii xataa lafaheena haadda ay cunayso yaa laga soo degin. Buurtan saarnaada oo dhabarjibin naga ilaaliya, cadowga naga ilaali," ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markay arkeen in ay gaalada ay jabeen oo khaniimadii la aruursanaayo, waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Un gaalada naga ilaaliya, jabka iyo wax unba ayuu noo sheegaye, maadaama ay day hadda aan raysan, aan guulaysanay, khaniimada aan qaadanaynaa." Way ka soo degeen meeshii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay khilaafeen. Khilaafkaas sababtiisa ayayna loogu guulaystay oo saxaabo badan lagu laayay. Ilaahina uu yidhi: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Marka waxaa laga qaadanaya marka jabka ugu weyn oo saxaabada soo gaaray waxaa u sabab ahaa khilaafka ay khilaafeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ummadda ay midaysan tahay, war ay kala maqlayaan, ay iska amar qaadanayaan, ay is ixtiraamayaan oo ay iswehlinayaan, way guulaysanayaan. Laakiin haddii ay kala tagaan, Ilaahay waa tii uu lahaa: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Warar ha iskhilaafina oo maxaa la jiri munaasacaadka iska daayay, dooda, kala tagga, madax adeega, ismaqlin la'aanta. Markaas aad fashilantaanoo oo xooggiina iyo quwadiina ay kala tagto. Waayo hadday dadka midaysan yihiin awood ay leeyihiin, laakiin hadday kala tagaan awoodda ayaa baabaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigeena ha isku keena. Ilaahi subxaana wa tacaala mid ha naga dhigo. Soomaali gaar ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala qalbiga ha isku keena. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.